Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdisaar Guuleda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliska ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyay Africom oo sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Gurceel oo kormeeray garoonka kubadda cagta ee degmadaasi oo si heer sare ah loo dhisay. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo ku wajahan inuu tago dalka Mareykanka. Isbitaalka Samakaal oo qalin lacag la-aan ah u sameeyey Ibraahim oo maalin ka hor aan baahinay muuqaalkiisa oo carabka ay kaga taalo buro aada u weyn. Raadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu door karoon waxaa ka mid ah duqaymo iyo dagaalo ka dhacay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, iyo madaxweynaha dalka Turkiga oo ugu baaqay Mareykanka in la helo dadkii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay weerarkii Turkish House ee ku yaala magaalada New York. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, daawadayaal, warkeena. Taliska ciidamada Africom ayaa waxa ay sheegeen in duqeyno ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Mareykanka oo sheegay in duqeymo ka dhan Al-Shabaab ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Taliska howlgalka ciidamada Mareykanka ee loo soo gaabiyay Africom ayaa waxa uu xaqiijiyey in duqeymo dhinaca cirka ah ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay la kaashadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laguna sheegin qoraalka Africom khasaaraha ka dhashay duqeymahaas. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu yiri: qiimeyn hordhac ah ayay muujinaysaa inuusan jirin khasaare soo gaaray dad rayid ah oo dhimasho ama dhaawac, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Africom. Dhinaca kale, warbaahinta dowladdu waxa ay baahisay in ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka in weerar ay ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo xarun u ah Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lala beegsaday bartilmaameed gaar ah oo geystay khasaaro isugu jir dhimasho dhaawac oo soo gaaray, islamarkaana duqeynta ay noqotay mid lagu guulay, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee degmada Gurceel oo si heer sare ah loo dhisayo, islamarkaana maraya heer gabagaba ah, sida warkaana Gurceel naga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Faarax.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim ayaa maanta kormeeray garoonka kubadda cagta ee degmada Gurceel oo si heer caalami ah loo dhisay, islamarkaasina maraya heer gabagaba ah. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay hayaan injineerada iyo dhammaan shaqaalaha ku howlan dhismaha garoonkan baaxadda leh oo loo dhisayo bulshada degmada Gurceel, gaar ahaan bahda sboortiska ee degmada. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa sidoo kale shaqaalaha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dhismaha garoonka si dhowaan loo helo garoon heer caalami ah oo ka qayb qaata horumarka bahda sboortiska ee degmada Gurceel. 12-ka bisha February ee sanadkan ayay ahayd markii la dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Gurceel, waxaana tan iyo markaas wixii ka dambeeyey lagu howlanaa dhismaha garoonkan oo maanta maraya heer gabagaba.
Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa lagu wadaa inuu gaaro dalka Mareykanka si uu kulmo loo qaato madaxda dalkaas. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa ku wajahan dalka Mareykanka, sida ilo xogogaalah ay tilmaamayaan. Agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Mareykanka, halkaas uu uga bilaabanayso booqasho shaqo dhowr cisho ah qaadanaysa. Sida xogo la helaya ay tilmaamayaan, agaasimaha Salaad ayaa tegi doona magaalooyinka New York, Washington DC, isagoona wada hadallo halkaasi kula leh madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay-adda muqaabaraadka Mareykanka ee CIA da iyo FBI da Mareykanka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in booqashada agaasimimaha Salaad iyo wafdigiisa ay ku tegayaan dalka Mareykanka ay diiradda ku saari doonaan iskaashiga dhanka ammaanka iyo la dagaalanka waxaa lagu yeero argagixisada labada wadana. Waxaana warbixin ka siin doonaa Mahad Salaad xaaladda amniga dalka Soomaaliya iyo dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab. Si kastaba, socdaalka Mahad Salaad uu ku tagay dalka Mareykanka ayaa waxa uu kusoo hagaagayaa xilli ciidamada Mareykanka ee duqeymo ay ka fuliyeen dhanka cirka ah ee magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe maalintii Isniinta ee shalay. Isbitaalka Samakaal ayaa qaliin lacag la-aan ah waxa uu u sameeyey Ibraahim.
Oo aan 5 maalin ka hor muuqaalkiisa aan baahinay oo carabka hoostiisa ay kaga taalo buro aada u weyna, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Kaarte.
SMS Somali TV iyo maamulkeeda iyo wariyihii Soomaaliyeed ee soo arka walaalkan islamarkaana soo baahiyey kadib markii aan ku aragnay shaashadda SMS.
Qaliin waqti badan qaatay kadib waa ku guuleysanay. Waxaan kasoo saarnay mass ama buro la eg ilaa 1 kilogram.
Doctorku wuxuu u dhahay, "Ibraahim Isaaq, adi miyaha? TV-an kaa daawaday, waxaan rabaa," u dhahay, "inaan ku caawiyo oon buradan kaa qalo."
Ibraahim Isaaq Maxamed muddo 2 sano ah ayuu la dhibanaa buro carabka hoostiisa uga soo baxday, laakiin maalmo kooban gudahood walwal uu sannado badan caafimaadkiisa ka qabay waxa uu beddelay farxad. 5 maalin ka hor waxaa telefishinka SMS uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay dhibaatada ay buradan ku hayso Ibraahim. Haddaba
Waxaan isku arkay bahalkan oo afka iga yaalo oo dhuunta ah, buro oo inay tahay buro aan u maleynayo ama buro biyood ama buro caadi ah inay tahay aan isku arkay.
Arrin farxad leh ayaan idinkaga wadaa oo haatan waxa aan joogaa gudaha isbitaalka Samakaal ee magaalada Muqdisho, kuna yaallo gaar ahaan wadada Taleex. Kadib markii aan muuqaalkaas baahinay, markaa dhaqaatiirta isbitaalka Samakaal iyo maamulkiisa ayaa la xiriiray Ibraahim, waxayna u sheegeen in si lacag la'aan ah ay ku daweyn doonaan, isla markaana uu soo tiigsado xarunta isbitaalka. Xarunta isbitaalka ayuu yimid. Dhaqaatiirta iyo maamulka Samakaal Hospital ayaa si wanaagsan usoo dhoweeyey Ibraahim, kadibna qaliin ayay ku sameeyeen, waxaana qaliinkii uu noqday mid lagu guuleystay oo maanta Ibraahim oo caafimaad qaba isla markaana faraxsan ayaan dhinac fadhiyaa. Waxaan kala sheekaysan doonaa sida uu yahay dareenkiisa iyo markaa waxa uu mahad celin doonaa maamulka isbitaalka Samakaal, dhaqaatiirta iyo howlwadeennada dhammaantood, iyo sidoo kale telefishinka SMS oo warbixintiisa baahiyey.
Waxaan u mahad celiyaa Maxmed Cumar, Doctor Maxmed aan u mahad celiyaa oo isbitaalkaas leh, Samakaal Hospital. Alxamdulilah, waa ii caawiyey, si fiican oo ii caawiyey, maasha Allah. Guushiisa Ilaaha sii karo, Ilaaha maaragtay wax celi karo. Marka 1000 shilin kharash igama qaadin. Telefishinka oo la dhahayo magaciisa Cumar la dhahayo, number 4 aan isku aragnay, si wiil kale number 4 taagan aan isku aragnay. Kaamiray wateen, waa u soo dhawaaday ayar ayaran, in yar in yaran oo u soo dhawaaday. Bajaadaan waday, in yar in yaran oo u soo dhawaaday. Waxaan dhahay, "Walaalihiiyow, wax baan warsanaa, dulqaad ilahaada aan iquursanaan," dhahay. Way haydheen. Cumaraan u wacay oo ii soo dhawaaday. Waxaan dhahay, "Walaalkey, waa dhibanahay, carabkaasaan ka dhibanahay, kunna ma haysto, waxaan haysto ma jirto, walaal hadda i garab joogsahayo maarata isbitaal oo awoodana ma jirto." Waxaan dhahay, "Niyow, inaa TV-ga igu garab qabatidaan rabaan," dheh. Waayaha u dhahay, number oo igu qortay, numberkiisa oo siiyey, waa video ii qaaday, waa i duubay. Alxamdulilah, walaalihii muslimiinta oo u shaac bixiyey, alxamdulilah. Ka sokona waa doctoorkana isoo wacay, saa howsheeda sidii maaragtay ku bandhigay ku galay.
Burada laga soo saaray Ibraahim ayaa culayskeedu waxa uu gaarayaa 1 kiilogaraam, sida ay noo sheegeen dhaqaatiirtu. Doctor Maxamed Alkurdi oo ah dhakhtar Suuriyaan ah waa dhakhtarka fuliyey qaliinka buradan, waxa uuna ka warbixiyey sida qaliinka ay ugu guuleysteen dhaqaatiirta isbitaalka Samakaal ee Muqdisho oo Ibraahim qaliin lacag la'aan ah ku sameeyey.
إبراهيم إسحاق محمد السبت الماضي في 20/5/2023 إلى العيادة.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdirasaaq Xamse Cabdulaahi. Waxaan la shaqeeyaa ama aan caawiyo ahay Doctor Maxamed Alkurdi, dhakhtarka cunaha, sanka iyo afka dhagaa ee isbitaal Samakaal. Taariikhdu markii ahayd 20-kii May waxaa noo imaaday Ibraahim Isxaaq Maxamed. Wuxuu ka cabanayay buro weyn oo uga soo baxday carabka hoostiisa. Markuu noo imaado waan qaabilnay, waxaan u sameynay, maxaa la yiraahdaa, Waa weydiinay, examination aan u sameynay, then maxaa la yirahdaa, kadib waxaa noo soo baxday inaan u dirsano CT scan. Scankii markaa u dirsano kadib, jawaabtii aan helnay, dhakhtarka wuxuu go'aansaday inuu sameeyo qaliin. Qaliinkaas oo aan u sameynay taariikhda markeed 21-da May oo ku beegneed maalintii Axadda ahayd. So alxamdulilah, qaliin waqti badan qaatay kadib waa ku guuleysanay. Waxaan kasoo saarnay mass ama buro la eg ilaa 1 kilogram. Bukaanka maasha Allah wuu fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan isbitaalka aan fasaxno oo aan xaafadiisa u dirno. Oo hadda bukaanka wallahi alxamdulilah xaaladiisa caafimaad way fiican tahay. Markuu noo imaanaya bukaanka, wax cunitaankiisa aad uu ugu adkaay, wax aan biyo ahayn muusan cabi jirin, neeftu way dhibaysay, hadalku ku hadlaya xataa hadal la fahmi karo muusan ahayn. Laakiin hadda alxamdulilah, yacni burada ama maaska ku yaalay waxay keenaysa inay xirto neefta iyo hadalka. So culeys badan uu ka cabanayay, dhibaato badan uu dareemayay. Alxamdulilah, laakiin hadda raashinka uu qaadanaya, inkastoo hadda raashin adag aanan weli loo bilaabin, raashin fudud oo waxyaabahan liquidiska ama dareeraha hadda uu qaataa, maadaama hadda dhow qalin uu gala shalay. Maasha Allah, hadda hadalkiisa aad u fiican yahay, xaaladiisa.
Doctor Amiin Samakaal, guddoomiyaha guud ee isbitaalka Samakaal oo hawshan fududeeyey, ayaa nala wadaagay muhiimadda uu isbitaalku siinayo u gargaaridda dadka aan tabarta buuran lahayn, isla markaana xanuunada la dhiban, iyo xiriirka ay la sameeyeen Ibraahim kadib markii shaashada telefishinka SMS ay ka daawadeen muuqaalka Ibraahim oo aynu baahinay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka TV-ga SMS oo runtii walaalkan Soomaaliyeed ee qaliinkiisa ay ku guuleysteen dhakhaatiirta isbitaalkeena Samakaal u gartay inay baahidiisa bulshada usoo bandhigaan, oo runtii aa la ogaadeen dhibaatada haysata intay la eg tahay. Marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq mudan SMS Somali TV iyo maamulkeeda iyo wariyihii Soomaaliyeed ee soo arka walaalkan islamarkaana soo baahiyey. Kadib markii aan ku aragnay shaashadda SMS maalinka Arbacada ahayd, waxaan go'aansanay in maadaama uu noo joogo isbitaalka dhakhtar aad aan ugu kalsoonnahay oo ku takhasusay cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha iyo qaliimadooda, in aan la xiriirno. Kadib waxaan sameynay inaan baaritaan ku sameynay in burada ku taala nuuc la qali kara ee tahay. Inkastoo ay cusleed, haddana dhakhtarkeenu wuxuu sheegay in hadduu Ilaahay la kaashado uu ku guuleysan karo. Markii iskaan la saaray kadib, qaliinkii waa la fuliyey xalay. Sidaa aragteen, bukaanka hadda aad iyo aad u wanaagsan yahay, xaaladiisana way fiican tahay. Waxaan rajeyneynaa inuu beri subax xaafadiisa aado 48 saac kadib, insha Allahu tacaala. Isbuucyo kadib ama 2 isbuuc kadibna si caadiya asagoo waxba dareemeyn oo u shaqaysto, ilmihiisa u adeegto. Waa ku faraxsannahay, waana waajibna saaran in bulshada qeybteeda liidato ee waxba aan haysanin aan u qabanno.
Waa mid ka mid ah shaqooyinka mutadawacnimada ah ee uu hayo telefishinka SMS. Dhowr jeer sidan oo kale warbixinno arrimo bulsho ah oo aan samaynay ayaa dadkii aynu ka samaynay waxa ay heleen caawimaad. Ibraahimna waxa uu ka mid yahay dadka aynu baahinay warbixinadooda islamarkaana laga soo jawaabay. Isbitaalka Samakaal oo ah isbitaal u adeega dadweynaha Soomaaliyeed ayaana ka soo jawaabay dhibaatadii uu sheegtay Ibraahim oo uu la dhibanaa, islamarkaana uusan awoodin in uu iska bixiyo qarashaadka la xiriira buradii kaga tiilay carabka hoostiisa. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkan akhbaraadka dibadda. Dagaalo iyo duqeymo ayaa mar kale waxa ay ka dhaceen magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Iyo duqeymo culus ayaa ka socda dalka Suudaan xilli la gaaray xabajoojin aan dhaqangelina. Wararka ka imaanaya magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan dalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa loo soo gaabiyo RSF. Magaalada Khartuum iyo magaalooyinka kale ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in ay ka dhaceen duqeymo culus oo ay diyaaradaha dagaalka militariga Suudaan ay geysanayeen, waxaana diyaaradaha dagaalka militariga ee duqeymo badan ka garaaceen fariisimo ay leeyihiin ciidamada dagaalka kula jira ee loo soo gaabayo RSF. Dagaalka iyo duqeymaha ka socda dalka Suudaan saacadihii lasoo dhaafay ayaa qeyb ka ah in xilli wakiilo labada dhinac ee ku dagaalamaya ay ku heshiiyeen xabajoojin muddo isbuuc ah in la dhaqangeliyo, balse xabajoojintaasi ayaa noqotay mid aanan dhaqangelin maadaama dagaalka uu ka qarxaya. Ciidamada militariga iyo kuwa RSF ee dagaalka ku hardamaya dalka Suudaan ayaa marar badani gaaray heshiisyo xabajoojin ah, kuwaas oo dhammaantood kusoo dhammaaday fashil. Intooda badanna heshiisyadaasi ayaa dhaqangelin ayna dagaalamaan Labada dhinac, iyadoona heshiis la gaaray, taasi oo u muuqata wadahadaladii ka furmay dalka Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo ay garwadeen ka ahaan dowladda Maraykanka iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa noqday kuwo aan miro dhalin, maadaama dagaalka weli uu ka socdo qeybo ka mid a magaalada Khartuum, magaalada Umdurmaan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Suudaan. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijya dambe idinkugu soo gudbin doona hadduu Alle. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eegno, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ugu baaqay Maraykanka in la helo dadkii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay Turkish House oo ku yaala magaalada New York. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan ayaa ugu baaqay Maraykanka in la helo dadkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday Turkish House. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in isku soo bax ka dhacay magaalada Istanbul ay madaxda Maraykanka ay ka doonayeen in lasoo helo argagixisadii weerartay dhismaha aqalka Turkish House oo ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaan si dhaqso leh badan Maraykanka uga doonaynaa in la helo lana soo qabto argagixisadii sida looga xisaabtamo dembiyada ay galeen, ayuu yiri Erdogan. Intaasi ku daray in aqalka Turkish House ee ku yaala meel u dhow dhismaha xarunta Qaramada Midoobay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu isweydiinayo waxaa Maraykanka oo dimuqraadiyadda ah ka faa'iidayaan in la weero lana burburiyo daaqadaha guriga Turkish House ee ku yaala magaalada New York, ayuu yiri madaxweynaha Turkiga xilli uu qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxaa kale uu tilmaamay Erdogan in madaxweynaha Maraykanka inuu la yaabi haddii shilkaasi oo kale uu ka dhici lahaa gudaha dalka Turkiga, balse waxa uu sheegay sida iyagu u arki lahaayeen uguna falceli lahaayeen aan uga falceliyey, ayuu yiri Erdogan mar uu ka hadlayay weerar ka dhacay guri ku yaala New York oo isku soo bax ka dhacay rabshado ee sababeena. Waxa uu Erdogan ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dadkii ka dambeeyay weerarkaas, islamarkaana maxkamad lasoo taago, dalka Turkigana la keeno si loogu maxkamadeeyo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu waxa uu ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan in loo aqoonsado dambiilayaasha weerar guriga Turkish House ee ku yaala New York, maadaama uu yiri waxa ay sumcadil ku tahay Maraykanka iyo Turkiga in dalka Maraykanka oo dimuqraadiyad sheeganaya in dalkiisa lagu weeraro guri ku yaala Turkiga. Waxa uu sheegay in arrintaasi haddii ay ka dhici lahayd Ankara ama Istanbul ay sababi lahayd caro ka dhalata arrintaas, balse waxa uu sheegay in hadda baaritaano ay wadaan. Warkii oo aad ka daawo TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho, daawada xilliga waa nagita. Farsamada iyo kaamiradu waa Sakariye. Sidaasi nabadgelyo, inoola kulantay.